Dhalinyarta jaamacadaha ka baxay inaan la wadaagno taariikhda Somaliland. Uma socdo campaign, uma socno maanta, waqti campaign maaha. Waa maanta waqti badbaado qarankeena iyo midnimadeena ayaa maanta taagan. Waxaan jeclahay inaan in yar ka taabto. Haddaanu dadku aanu taariikhdooda oqoon, way lumaan. Badanaa taariikhdeena iskuullada laguma dhigto, wixiina waa la yidhaa la yidhi ayaynu ku soconnaa. Anugu halkan waxaan ka baxay 65-kii, waxaan ka baxay iskuulkii dhexe ee Boorame. Maalintaa aan ku jirnay iskuulka, hablaha laba habloodoo keliya nagula jiray. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, marka si jaamacadaha iyo iskuullada waa isku dhowdhow yihiin, 50-50, haddaanay habluba ka badan bardhow. Horta waa nimcada Ilaahay. Waana waxaan ku khudbadayn jiray, haddaynu hablaha waxbarin, waxaynu nahay ma badnin tiradeenu yahay, waxaan noqonaynaa qof faali dhinaca ka hayo oo dhinac qura u shaqaynayo. Marka aad iyo aad horta ka idinku hablaha idinku hambalyanaya waxbarashadii idinkaa laydin fasaxay oo inankii walaalkiin ahaa laxooxda duubi jirteen yaa awala kala haysaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 66-kii waa markaynu calanka helay, waddan Soomaali oo calan noqda innagaa ugu horeeyey. Maalintaa waxaynu lahayn shan iskuul oo vocational schools, farsamo yaqaan farsamada ah, teachers training ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa veterinary ka mid ahaa, nursing school baa ka mid ahaa, training school baa ka mid ahaa. Laba secondary oo very strongna waynu lahayn, Camuud Secondary iyo Sheekh Secondary, oo city school uu ku xidhnaa UK. Maalintaa waxaynu door bidnay inaynu shan Soomaali isku keenno. Maynu oqon markaa in xuduudaha aan la bedeli karin, maynu ogoon. Soomaaliyana ku darsanay Soomaaliya, Talyaan, Itaaliya. Inaga markii aynu xornimada qaadnay, 35 waddan bayna ictiraafay. Bishii Julaay ayaynu la sameynay midnimo Soomaaliya Itaaliya. Application baynu qornay, UN-tan u wada qornay. Waxaynu doonaynaa inaan laba state, Soomaaliya Itaaliya iyo Somaliland, inaan la baxno, midowno oo kursiga hoose UN-ta ah oo ah magaca Somali Republic. Somali Republic unionkaas wuxuu ahaa bilaa shuruud bu ahaa, laana wax ka weyn waxaasaynu doonin. Baytaynan dadkaa ku darsanay Soomaaliya ku darsanay. Soomaaliya 10 sanay dowladnimo ahaayeen oo internal government haysteen oo reebay qabiilkan imankan u joog weyne u taagnaanay, iyagoo markaasaa u jiray oo dowladdii daakhiligeed marka waxaa la odhan jiray Governo Sacad, oo nin Habargelo Sacadka markaa ahaa madaxka ahaa. Horta halkaasaynu bahasha qabiilka ugu tagnay, inagoo wuxuuba ina haysto soo shan Soomaaliyeedoo waddankaa Hawdan Reserve la yidhaah oo 54-tii la bixiyey, lagu wareejiyey si rasmiya Itoobiya, ayaa horta wix u weynaa ina geeyahaa. Taariikhdaa markaa Soomaaliya wayna halowsadeenoo wixii dhan way qaateen. Madaxweynihii bay qaateen, ra'iisul wasaarihii bay qaateen, janankii booliiskay qaateen, janankii waxay qaateen militariga. Madaa weliba militarigaas militari bay lahaan jireen, booliis bay lahaan jireen, dharkun bay u bedesheen. Inaga lahayn military fiican lahayn. Sacrifice baynu sameynay, was not bad. In soo xitaa laba hadday isku darsamaan, laba Soomaaliya was really strong bay noqon lahayd.
57-dii waaynu u tagnay wafti loo diray Jabuuti. Waxaa li 58-daa laydinka qaaday referendum, wiiga ku rida. Annaguna 60-kaanu qaado markaan isku darsanne. Way naga xariifsanay reer Jabuuti, waxay yidhaaheen, war dowladnimada aanu 58-ka qaadanaya noo waraya bay yidhaaheen. Ya anagaa tacliim ma leh, maalintaan aragnay inaanu waddanka hanan karno annaga Faransi ka qaadan doonaa. Saasay bahashoodii u haysan, laambadooda ayaa imika u shidan. Saasay horta ugu fara adeegeen. Maanta waxa magaca dhacay halkaas ayaynu dowlad Soomaali Republic la baxnay. Maxaa ka dambeeyey? Inqilaabkii oo ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad inqilaabkaa wuxuu ka dhigay 67-kii baa dib loo fikiray, warda waxaan nahay laba wadan oo isku tegaye, aynu qaybsanno. Madaxweynaha iyagaa qaatay, Cabdirashiid baa laga dhigay ra'iisul wasaarena, inagaa masiiya Maxamed Xaji Faraagal baa laga dhigay. Siyaad halkaasuu ku xanaaqay, ra'iisul wasaaraha executive-ka ah uu qaatay reer waqooyigu. Waa kii inqilaabka sameeyey, waa kii xag madaxii mijo u bedelay. Maalintaa waxay dhahaan in shan iskuuloo wada boarding ah, iskuulo dhan baa la xiray, laboratoriyadeeda baa la qaatay. Axmudi oday waxaa la odhan jiray Xaaji Basbaas ayaa Axmed Saaran Dafro oo ku jira SRC-da waxaan ku igu yidhi, war sida weeye dee iskuuladii sooda waqooyiga waa soo baabiinaysaane, wixiise wax kale maahee, 20 sanaynu kala horeynaayo waa la isu soo gaarsiinaya halkan koonfurtan la soo gaarsiinaya. Maalintaa innagaa Soomaali 60-ka innagaa ugu tacliim badneen, ugu ilbaxsaneen, ugu dhaqaalo badneen. Maxamed Siyaad Barre oo ogeen wuxuu sameeyey 67-kii, 76-kii ayaa anaga iyo ninkaa imanka hudheelkaa leh Haldoor Cumar oo korneel markaa booliiska ahaa ayaa Boorma soo siyaarinay. Nin Subeer layabaa barasaabka ahaa oo ka yimi Qabri Dahare. Markuu ku yidhi, yaa idiin soo fasaxay magaalada? Waa ninkii Qabridahare ka socday babana reer Boor, anaga reer Boor ku yidhi. War saasaynu tale ka heen, saas ayaa dhulkeena wax ku kordhay, wax ka dhacay moojaane 30-kaas sannadood horta ma jirin. Haddana waxaa ku dhacay dulmi baa yimi. Waddada Boorama iyo Hargeysa la dhisiyey, SSDF-ta markaa ku jiro Jaamac Rabiila good baa ku jira SSDF-ta. Markii usoo dhowday malaha usoo dhowday dila meelahaasay miino la dhigay, baabuur baa qarxday, halkaasi waddadii isku taagtay SSDF-t. Kuwii kalaa ka dabdhashay SNM-ta iyo USC iyo waatii dee adigu dowladdii Maxamed Siyaad Barre waatii la riday. Markii la riday Boorama isku nimay inagu Burco. Waxaa lagu tashay saddex arrimood la qaatay: inaan calankeennii soo ceshano, in dowlad isa saamaxno, iyo inaynu dowlad loo wada dhan yahay oo cadaalad ku isa samaysano. Sidii kumay joogine SNM-ta ra'yiga wadatay ayaa iyadii samaysay 92-gii. 93-gii baa markaa ay Awdal soo gurmatay, reer Awdal. Boorama shirki lagu qabtay, shir baa lagu qabtay, dhowr bilood baa la safadhiyey. Calanka waxaa keenay Muraad reer Boorama, kala samayskeedii waa heesta Xasan Muumin baa keenay. Heshiintii lagu doortay Cigaal Boorama keentay. Horta waxay ogaataan inaad tihiin dhulku seeska Somaliland cusub, foundationkeedu waa reer Awdal. Foundation hadduu u ciiro guriguu dumiya. Horta foundationka inoo ilaaliya. Saqafka wey hadday dabayshu qaado waan saaran karnaa moogta, laakiin foundation hadduu saakin sameeyo Gurigu collapse garooba. Maanta waa aragtaan, Soomaaliya waxaa ka samaysan shan dowlad goboleed oo reero ku samaysan reero. Ra'yiga waxaa laga soo qaatay Etoobiya oo samaysay states isir ku samaysan qowmiyadu. Waa ogtiin maanta dhibaatada ka tagan Etoobiya, Amxaara waa ogtiin. Dadkii ahaa reer Etoobiya ee meeshu tagaba nin Etoobiya aan laga xigsan jirin, hadda way istarxiilayaan. Oromada waa laga soo saaraya Amxaara, Amxaara waa laga soo saaraya sadu xagga koonfurta. Waxaa la arkay inaan wax shaqaynsahayn administration dowlado ku samaysan isir, wax shaqaynaya maaha. Hadda waa tala doonayaan laga yareeyo special armygii iyo new boolisihii iyo wixii oo dhan waa hadda la doonayaan la baabi'iyo. Ana waxaan arkay inay xal aanay hanin, dhibaato tahay. Soomaaliya waxaad aragtay way qaadatay. Jubbaland baad maqlaysa. Jubbaland maalin dhowtoon nin reer u dhashay reer Jubbaland ah, laakiin ah dadka Xamar degaan Hawiyaha ah, ayaa laga soo masaafiriyey. Xamar waxaa laga soo dejiyey isoo katinaysan sidii waddan kale ka soo baxay ayaa Xamar laga soo war ku arkeen social media. Jubbaland waa Kismaayo, meel kaloo ka shaqaysa ma jirto. South West waxa weeye Baydhaba, Markay is haystaan. Hirshabeelle, Jawhar bay is haystaan. Horta wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Aakhiritaanka waxay noqonaysaa unay decentralized system waa la sameeyaa, laakiin dee dowlado qabiil ku samaysan meela ka shaqaynaya ma jirto. Xalkeena, xalka Soomaalidu ma aha in qabiilkii la empower gareeyo oo state gaara loo sameeyo, markaa koba reerka xoogooda dusha ka fuulo maaha. Decentralized system sida adduunka u kala jiraan baa la sameyn karaa. Waxaana ogaataan Cabdiweligaas baan 2003gii ku wada qadeynay Addis Ababa, anagoo nin ilaa Janaale Subagle oo reer Jabuuti mida reer Somaliland ahaan jiray. Waxaan weydiin, waxaad ii sheegtay Cabdiweligow, Soomaalida markay madax ka ahaayeen dad aan secondary ka bixin waxay uga qurux badneed maanta wada nahay professor iyo wada jaamici. Uga jawaabi waay waxaan kuwaasi valueska Soomaalinimada ayay ilaalin jireen. Cid kastaba values bay leedahay. Innagu waxayna dadkan mutacalimiinta adiga maxaa kuugu jira moojaane, qofkaasi muxuu xaquuq kuu leeyahay ma jirto. Haddaynu halkaa iminka marayna baan ku yidhi, sumad quraynu leenahay, sumaddaas waa Soomaalida inaga kuwa halkaa maraya inaguma yaala baan ahayn sumado aan kala sheegsheeganayna. Soomaalidu qofkii maanta tuulo sameeya, nabad ka sameeya, waxay la mid tahay inuu Soomaali wax taray. 5 milyan iyo badh baa maanta Soomaaliya gaajoonaya. Adduunkii isku noo soo gurmayn jiray aad ogto meel kastaba iyagiiba dhibaata haysataa. Waxa weeye waxaan idkula dardaarmayaa, innaga reer Somaliland dad family baynu nahay, ilaa ka Laasqori tega ilaa ka gadaa Looyacado, dad iswada isyaqaana, isku dialogue ah, iskala guursaday, Ilaahay noo wada jeedaan nahay. Dhibaatadina waxay ahayd uun dadka waxaa leadership shapes society ayaa la yidhahaa. Bini aadamka waxaa kala saara waa madaxda, waa leaderskooda. Sida xoolahaba, qofka xoolaha ogi inuu ka xoolo wanaagsan yahay kan xoolaha aan ogeyn, xoola moogaha. Waxaan leenahay maanta magaalada Laascaanood la yidhaah 15 sano ayaa Somaliland administrative shaqaynayey, heerka gaadhay weligeed inay gaadhay.
Sidaa iminka Boorama oo kale intaasoo jaamacaday lahaayeen, magaalo way fiday, ciidama inoo joogo weligood yeelaha lagama soo caro. Maalin baanoo ku socda Laascaanood baan ciidan ba iga horiyo, markaasaan mooday inay shaqaaqa meesha ka dhacday. Waxay dhahen waxaan usku nimi halkan roog baa daayo. Waxaan leeyahay beelaha isku soo guuray ee roob ku soo guuray inay nabad ku wada daaqaan, difaacna way ilaalinayeen, nabaddana sii duusa uga shaqaynayeen. Qabyaalad baa heshay dhacday. Qabyaaladna waa lagu sakraamaa, waa darog qaadka ka xun, qaadka ka xun, qaadka waa darog kala moogta. Wadadadaa qabyaalad baa qaatay. Innagu isma abiyusganayno, isma cayno, isma isircayno, laakiin hadda waxaa Laascaano ka socdaa wax dalka u dana maha, geeska u dana maha, wadamada jaarkana u dan maha. Inay meesha jin iyo jaan soo galaan. Waxaa lagu duulimaad yahay inay saddex waddan oo Soomaaliya oo xor ah inay noqdaan oo AU ay galaan oo UN galaan oo IGAD galaan. Saddex waddan oo Soomaali ah geeska bay nagaa xukumi lahayd. Geeska xumaato, dhaqaalo xumaat, taa kale loo shaqa tegi lahayd. Horta waxay nagu doona waxa weeye, wax kale kuma socono, waxa weeye inaynu inagu saa Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya, xuduuddeena waa xuduudaas bay la mid tahay. Xuduudahaas malaa'igmay samayn, keenana bini aadama samayn, gedigay bini aadam baa sameeyey. Waxaanu jecelnay insha Allahu tacaala intii dagaalka inaga dhimatayna in Ilaahay naxariiso subxaana wa tacaala, inta maqanayo insha Allah inoo keeno. Laakiin waxa weeye waddan kastaba xaq buu leeyahay inuu territory integritykiisa ilaashiyo, inuu securityga deegaankiisa iyo waddankiisa ilaaliyo. Ciidamadeena waanu tegay maalintii dhaweyto, moralkooda cirkaasuu maraya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inay doorasho wanaagsan inoo dhici doonto oo maanta dadka odaynaya ha ku kala dooran doontaan: war yaa shaqo samaynaya, yaa caafimaad bixinaya, yaa biyo bixinaya, yaa nal bixinaya, yaa waxbarasho bixinaya. Saasaa lagu codeeya, laakiin laguma codeeyo nin reer hebela waa ninkii reer hebela footeynaya. Wadda lagu jabay dib looguma noqdo. Waddadii Soomaaliya baabiisiye Soomaaliya midnimadeedu qabiil buu ahaa. Innagu waxaa jira intaasoo waddo oo haddaynu wax kala tabanayno aynu ku dhammaysan karno. Waxaana ogaataa marka laga taga qabiilka ee la yidhaaha ha lagu bixiyo wax merit, aqoon, reer Boorama idinkubaa Awdal baa u badsanaysa, Awdal ayaa u badsanaysa. La odhan maayo reer hebelow, reer hebel intaasoo kalaa shaqaynaysa, adi laguu dari maaye. Hadday walaala yihiin oy u qalmaan, at every level waxaynu ku bixin doonaa merit, insha Allahu tacaala. Merit baa lagu bixin doonaa. Waa inay aqoontu shaqaysaa, waa inay kartidu shaqaysaa, waa inay iimaanku shaqeeya, ahlu iimaan, amaanada, waa inay cadaaladu shaqaysaa. Cadaaladda dadka. Marka walaalayaal,
Buuggii cadaaladda iyo aqoonteenu u tegina insha Allahu tacaala. Anigu waan wixii hore haddaanan doorkan soo baxo, bal waxaad keentaan haddaynu doorashadu inoo hirgasho insha Allahu tacaala, bal madaxweyne ku-xigeen aa ku midaysan tihiin waanu nin weybaa baan ahee shaqada badankeeda qabta, hadhowtana aan madaxweynaha ka dhiga soo socda, bal keena warkaasa isku tago. Anaaba reer Awdal oo waxaan leeyahay reer Awdal waa meeshan ku baxsan karna aqoontu taalee, wasiirada iyo safiiradaba idinkaa u badsan doono, aqoon baa lagu bixin doonaaye, ha degdegina.
Waa goor dambe, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. De anu waxaa idinkaa reer Boorama baan ahay, dadkii yaqaanay waaba in yarba ka noqde dhaqaale, laakiin Waa dadku waa iska xigsanaa haddaa idhaah marka Hargeysa iyo Boorame way ii siman yihiino, weliba Boorame ayaan ku saaxiibiyo badnaaye. Waa mahadsantihiin. Ilaahay dalkeena nabad haynoo ilaaliyo, Ilaahay ummad isjecla haynaga dhigto, Ilaahay dad hoggaan wanaagsan Ilaahayna siiyo oo hel iimaana, Ilaahay nabadda haynoo ilaaliyo.